Somaliland baa la way og yihiin. Laakiin de waxba haddaan wixii walaal dooranaya kusoo siinaya, Axmedow.
Marka waxaad leedahay dadka xukuumaddeena iyo siyaasiyiinteenna ayaa ah qaar jilicsan oo aan arrinta
Ayaa qaar jilicsan walaal, ha, way iska fadhiyaan. Yani waddan qabiil la isku haysta walaal ma horumar gaari kara, Axmed? Ilaah baa ku dhaariy.
Waaya, maxay tahay taada usoo jeedinaysaa?
Dee waxay ku jilicsan yihiin walaal, innagii baan iska dhammaanaynba, innaga gudaheennii baan iska dhammaanayn. Soo maad arag?
Waaya.
Markaas sidee baynu ula qaybsannahay reer Xamarka wax?
Marka haddii la qaatay hawadii Soomaaliya, ma waxaad leedahay ka dabatag iyo wax la sameeyaa toona ma jiraan imika?
Dee sidee u jiraan walaal Axmed? Waad arkaysa inuu khudbadinayo, halow halow dahaye. Waa ku sidee, Axmed niyo?
Keeba halo halo lahaa?
Dee Farmaajo lahaa halow halow.
Dee miyaan daawaday? Weli maan daawan anigu videogii.
Wallahi billahi tallahi maanta halow dahay. Ho Axmed, nimankani meesha way iska fadfadhiyaane. Waxaad tirahdaa niyo runta u sheega oo waddankiina amba wax u qabta, amba meesha dee dhulka ila Jabuuti ku bira haya.
Dee maanta Muuse Biixiyo mujaahida baa la doortay, dalkii isagaa hogaaminaya.
Waar Muuse Bixin waxba qaban maayo, Siraan waxba muu qabanay wara.
Waaya.
Siraanina 7 sano iska fadhiya meesha.
Waaya.
Oo nimankan wasiirada maaragtay tunka waaweyn baa meesha haystay.
Waaya.
Oo waad ogtay, Axmedow.
Waa run.
Kowdhe.
Waaya.
Nimankan meesha fadhfadhiya maalinta ku qadinaya ayaa meesha haystay 7da sanaba.
Ma qabtaa in xuduudaha Somaliland la xidho oo dalka Soomaaliya iyo Somaliland la kala xidho?
Walaalo, horta marka u horeysa, Axmedow, mar adi adigu waad yartay, walaa dowladda bar soomaad gaadhin.
Waa maa soo gaadhin berada.
Walaal, soomaad gaadhin walaal, weli waad yartahay. Kowdhe. Horta walaal, Soomaalinimada lagu sheegay wax kala go'aya weligeed ma jirin.
Waay.
Walaalo, Somaliland wax go'aysan maaha, Jabuutidaasaa Soomaali sheegatay, Ilaahay googi.
Waay.
Walaal Axmed, ilaan dad waaweyn bayna walaale.
Waa run, runta ay wad.
Jabuuti waa Soomaali sheegata walaal.
Waay.
Waxaa lagu leeyahay kimla tirsan Soomaalida Etoobiya lagu leeyahay.
Waay.
Inagoo Soomaaliya oo Soomaaliya ka tirsan Somaliland walaal sideen uga goy karnaa horta?
Waay.
Inagu inaynu xoog isku muqulno, inaynu caalamka jiidhno, oo waa kii ina Samatar ka hadlaayay berigii dhaweeda lahaa, waa in dad adag loo dira haddii la doonayo Somaliland in ictiraaf la helo.
Waaya.
Dee yaa u diray?
In laakiin Somaliland dee dalkeedii waa u xor, deegaankeedii waa u xor.
Walaalo, xorka iska dhaaf.
Ya.
Axmed, waayna qabsan karaa keligeeniba soo moog.
Hey. Yaa ina qabsan karaa?
Dee wax caalamka.
Waayahay.
Ya wallahi waayna qabsan karaa billahi Axmed, caalamka wax ka dhacay soo dhigow, dowladihii dhisnaa baa la burburinaya, dowlad 30 sano lahor la burburiyey wax ku falaya.
Marka ma waxaad aaminsantahay wax aynu walaaqayna iyo waxanaynu ku jirnaaba waxba kama soconaya?
Waxaanaynu ku jirno dhan waa iska waa ilaahun bayna nooleeyen kulaan Ilaahay googi.
Xalku muxuu yahay markaa?
Marka walaal, xalku wuxuu yahay dadkan meesha fadfadhiya ee madaxda sheeganaya waa inay waddanka u dhaqdhaqaaqaan walaal.
In miyaanay markaa kama habboonayn inay Soomaaliya isku biirno oo aynu walaalowno oo dalka Soomaaliya
Maya, Soomaaliya isku biiri mayno, waxayna isku biirayn.
He.
Iyadii baa walaal liidatay, laakiin iyadoo bale walaal iyagoo dhimanaya.